Xaflad si eersaraa loo soo agaasay oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland ayaa ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo lagu daahfurayay barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka Somaliland. Munaasabadaasna waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, shaqaale weynaha isla wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, mas'uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo mas'uuliyiin ka kala socday labada gole baarlamaan, hay'ado caalamiya, kuwa maxalliya iyo Edna Aadan Dhakhtar. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye oo ka warramay ujeedka xafladdan ay daaranayd.
Qaadanay inaanu horta qorshahay arrinta ku saabsan dastuurka ka bilowno mashruucan barashada dastuurka, oo aanu ka bilowno warbaahinta qaranka, oo aanu ku xigsiino waxa weeye waxbarashada in lagu daro, oo aanu waxa weeye ku baahino system casriya oo social mediaha iyo dadka iminka dhallinyaradii si ay uga faa'iidaystaan brogaraamo waxa weeye aba oo dadku ay si fudud ula soo degi karaan oo waxa weeye ay kala socon karaan dastuurka, iyagoo waxa weeye si uu dadka reer Somaliland u gaadho jaamacadaha, waxa weeye in la baro hay-adaha kala duwan ee qaranka ee u adeega ummadda, si waxa weeye iyaguna ay si fiican iyagoo xilkaa gudanaya ay dadka ugu adeegaan.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay Cali Cartan oo ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Maxamed Saleemaan Ramaax, Maxamuud Xaashi oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo ka socday.
Laakiin in manhajka loogu daro waxbarashada aad iyo aad bay u habboon tahay, waana mid lama ilaawaana. Haddii aanu nahay xusbiga Waddani, annagu waanu taageersannahay dalka iyo dadkaba, waanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay oo kale distoorkaas wixii ka khaldanna in laga bedelo diyaar baanu u nahay, mar walba heegan baanaan u nahay waxqabadkiisa.
Madaxweyne, adaanu kugu dayanaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Wasiirku wax wanaagsan buu keenay inaad nagu dhaqdo dastuurka dalka, diyaar baanu u nahay. Ummadda reer Somalilandna way u baahan tahay in xeerku sarreeyo.
Ku bogaadinayaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka barnaamijkan ama mashruucan barashada dastuurka. Waan ku bogaadinayaa, waa arrin loo baahnaa, waana arrimo muxuu ahaayey muhiim ah in bulshada da'yartee ee marba soo koraysa sida halka laga.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay afhayeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ahna agaasimaha guud ee TV-ga qaranka Maxamed Cali Weji, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan. Wasiirka wasaaradda waxbarashaduna waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku dari doonaan manhajka Somaliland in lagu barto dastuurka qaranka Somaliland.
Waxaan hubaa 70% ama 80% ka midii inaanay aragba buuggan dastuurka ah, haddana muqadas buu ka yahay agtooda oo way ku kalsoon yihiin dalkooda iyo dowladdoodaba. Waxaana ka sii wanaagsan in lasii baro oo qodob qodob looga dhaadhiciyo oo la fahamsiiyo.
Wasiirka waxbarashada ahaaneed kaalinta aanu ku leenahay in distoorkani aanu fidinno, aanu ardayda barro, manhajka aanu ku darro oonu ka dhigno qayb weyn oo ka mid ah oo carruurteennu ay ku bartaan dhammaan heerarka waxbarashada ee kala sarreeya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici.
Inaad ka hawl gashay adigoo kaashanaya madaxweynaha. Intaa kadib annaguna waxaanu runtii samaynay inaanu samayno waxa weeyaan wasaaraddu meelay hawl waajibaadkeeda ku gudato, oo dabcan waxa weeyaan xafiisyadeedii kala duwanaa ee dhammaanba wasaaraddu xilkeeda ay ku gudan lahayd inaanu abuurro hoolalkii maxaan dhahaayey waxa weeyaan shirarka lagu qaban lahaa ee dastuurka lagaga warrami lahaa inaanu samayno. Waxaan madaxweyne halkaa maxaan dhahay ka bilownay markii ugu horreysay inaanu gobollada Somaliland aanu xafiisyo ka samayno oo aanu u magacowno isuduwayaal si ay uga hawl galaan, oo ay wasaaraddu Waxa weeyaan waddankao dhan ay u wada gaadho oo ay hawshooda ka fushadaan gobollada dalka. Waxaanu madaxweyne samaynay isku xidhka iyo kor u qaadidda sarreynta sharciga ee laamaha dowladda oo iska kaashanaya wasaaradda iyo dhammaanba laamaha dowladda, xoojinta iyo dhowridda xuquuqda asaasiga ah ee dastuuriga ah oo aanu iska kaashanay wasaaradda commission, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo komishinka xuquuqul insaanka, in barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada annagoo iska kaashanayna wasaaradda waxbarashada oo wasiirkii waxbarashada uu nala joogo oo aanu heshiiskii hordhac ahaana runtii aanu samaynay. Waxaanu samaynay kor u qaadidda aqoonta dastuurka ardayda barnaamijka shaqo qaran oo dhallinyarada darar weyne ku xeraysanna aanu brograam iyo qorshe ugu talagalnay ee dastuurka ku bartaan, iyo hablaha jaamacadaha Somaliland ku jira ee shaqo qaran ee dhammaanba jaamacadaha ay ku jiraan iyagana waxaan u qorshaynay inay halkooda ku qaataan.
Wasaaradda runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay maaragtay markii labaad ay samayso kulankan oo kale ah oo dadkii lagu wacyigelinayo ama la xasuusinayo qiimaha dastuurku leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay dastuurku waa hanti keliya koowaad ee Qaranka Somaliland haysto maanta.
Cidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.